Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seed tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Meel meeshaana tala waatii Ilaahay talaa taalo. Waxaan isku darsanaynaa tala bixin, dhiirigelin, khayraadkaasoo dhan aan isku darsanaynaa. Walaalo badanaa nala fadhiyaan, walaalo badanaa soo galaan, tobigyaday soo dhiibtaan, meel hoose iyo fadhiyaanoo WhatsApp la yiraahdo, nambarka hortiina ka muuqda iyo nambaro kaloo badan. Waxbay soo dalbadaan gabdhaha, waxay jecel yihiin ama waxay jeclaadeen meelay ku nastaan, nambaro ay ku nastaan, YouTube ay ku nastaan, meele ay soo dhigtaan warbixinta. Yaa halkaasaan isku aqbaar darsanaa. Gabdhuhu marka waxay leeyihiin arrinkaasaa iga sii, maxaan yeelaa? Ila talidu waa iska socotaa, qaybo badan ay ka baxdaa. Marka ila tali walaal kalaa socoto, miiska inoo saara, soo dhawaada, ila fiiriya. Gabadhan waxay ku leedahay wiilaa isbaranay, waa bacdal salaanayna salaantaya. Waxay tiri wiilaa isbaranay, wiilkii aan isbaranay waxaan iska baranay tiri aaladda, aaladaan iska baranay. Wiilkii weligay dhool ma aan saarin, ka baqayay tiri fiidiyoga laysku waco. Marka waan diiday, telefoonkan ka sheekaysan jirnay muddo, fiidiyogana kamaba baqdeena. Waxay tiri waxaan la duuduubaya iyo dadkan aan runta sheegaynin iyo waxbaan ka baqday. So waxaan ku yiri walaalo, ama inabadgeli ama saan caadi dhagtaygala hadal. Soo dhagtaygala hadlaaya tiri, sheekadii waa dhaadheeraatay, shukaansii wuxuu noqday tiri aan inaba caadi ahayn. Marka shukaansiga serious isku bedelay. Waayahaye, ehelka marka loo sheego wiil baan israbnaa, wiilka laba wadanna waan kala joognaa, laakiin nin baan isdooqsano israbnaa, markii ehelka loo sheego, ma ognahay, ma ogtihiin horta oo sideedaba gabadha ma ogtihiin inuu ehelku interview kaa qaadayo? Ninku waayo, waa meeqa sano, xaas muu leeyahay, muxuu bartay, muxuu ka shaqeeyaa, kow yaa ku baray, xagee ka baratay, meeshaa ka baratay waa soo gelaya interviewgii. Waayo adiguba isweydii, haddaad hooyo tahay oo gabadhaadu nin keento, waa weydiine ninka intuu ka yimid, yaa ilaa ninka adiga ma keenine, haddana walaal dhawoyn adeera maahane, nin badweynta laga soo dhex bixiyo Soomaaliyeed. Ninkii waa in la iska barto. Soomaalida naftarkeeda ayaantan gangistaryaalaha ku jiro, goosaha iskaa dhaafina, isku daankaa dhiga, waxaa ku jiro laba eber mid kugu maraayo oo yaa clever.com. Marka wax kasta he ma layska dabageli kara mogta. Asaa Soomaaliya ayaa intaa dhegta la taagaa iga du ay ka dhacda. Gabadhi markay sheegaysay akhbaartiisii, waa wiil fiican, jaamacad hebel oo dhameeyey, waxbaa saasuu sameeyey, waa kan kan, waa wiil da'diisii sheegtay, waxoo dhan wuu ku baasay. Xagee ka barata markay timida meesha waxaa ka dhacday aaladda Facebookan ka bartay. Halkaas laabtaa dadka dhan wada go'day. Facebook ah, Facebook hadda waxaa lagu ogaa wiilal iska ordaayo, common baas yaqaano, qaylinaaho, caytamaaho, yaa haada dad qofaan da serious ahayn. Ilan Facebook oo shukaan si fiican baaba kaa jiro. Anyway, andhuuftaa dib loo liqay. Waxaa la yidhi maandhaay, wax aaladda kasoo dhex baxay maxaa jira he, xoogaa ila garasoo ma aha. May, wiilku okay waa haye. Qof walba wuu liqi waayey nin aaladda kasoo dhex baxayo oo waddan kale haddana joogo, waa la qaadan waaye. Kaaga darane Soomaalideeda qabiilay ku dhaqantaa, qabiilkiisu waa maqshib iyo maqrib, waa ka ugu dambeeya adduunka waa Soomaali, iyadana ka ugu dambeeyay tahay. Laba qabiiloo xataa isku dhawo hoodi hoodi lays dhahayo maaha, dad isku hal qabiilahoo in adeerkaa bal soo qabta xaaladiisa lasoo ogaada la dhahaa maaha. Waa meesha ugu dambeysa Soomaali. Yaad ka wareysataa oo taqaanaa? Xafiis dadka laga wareysta miyaa jiro? Waa may. Adigu waxaa layidhi annagaa kugu soo warcelinayno, bal keen magaaladiisa, adreeskiisa, wixiisa dhan, telefoonkiisa keen ninka. Waa kasoo fikiraya tiri, asigii ku celisa, war detailkaagaa la rabaa, ma dhiibaa? Dhiibuu yiri. Waxaa kaloo la weydiiyey qabiilkay gabadhu tahay dad eh ma yaqaanaa asigu, ilaa asiga dadka agdhowaa la rabaa oo la weydiiye. Ninkii intuuna soo jarmaadin oo qarash ka bixin oo gabadhii inuu guursado uuna soo raadinin, waa inuu la caddeeyo. Bas arrinkii markii la galay, Waxaa la yidhi ninku waa hayuu yidhi, waa dhiibay, asoo og wuxuu ka samaysan yahay uu dhiibay. Waxaaba lasoo ogaaday wiilkii inuu laba ciyaala leeyahay, xaas leeyahay, nin kala degan yahay. Wax allaala wuxuu sheegto informationana waa okay, qabiilkiisa waa okay, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, wixiisa dhan okay, laakiin gabarii laba ciyaalaa soo baxday. Gabadhan waxay taagan tahay markii warkii lasoo sheegay, okay, waa aniga qalbigeygii baa raacay, yes, been buu ii sheegay, laakiin okay waa ciddiyaa marka diideen. Gabadhan waxay leedahay, aniga afaraa alla baneeyey, wiilka aadaan u qalbi raacay, ma rabi inaan ka haro noloshayda, inaan raacdaan rabaa. Ciddina waxay taagan yihiin awalow qabiil kala ahay, haddana been buu sheegay. Iyadu waxay ku leedahay anigaanba ku adkeenin naagii ilmi inuu leeyahay, laakiin iimuu sheegan, ana kuma adkeenin. Haddii dan isku duuduub, ninka waa ku rabaa, wuxuu yahay waa ku rabaa, saddex naag hadduu leeyahay xataa waa ku rabaa. Ilaahay ma banayninoo haa soo guur ma galo amaan ahay qoftii shanaadoo laleeyahay waa kaa xaaraan may, waan ku rabaa ninkii. Maxaa igula tali laheedeen? Ninkaasaa ii soo baxay, ciddeydii way ii diidan yihiin. Waxaa layidhi ducadeenna haddaa rabtid ninkaa ka leexo, ninna annagaaba kuu keenaynaba, dooqaaga dooq fiicanba maaha, maxaa kaa qaldan qof yahay? Gabar qurux badanaad tahay, gabar yaraa tahay, gabar lagu soo tabcay baa tahay, gabar wax baratay baa tahay, ka bax Facebookii meelahan waxaanaad wareegaysid, annagaa nin kuu keenayn, annagaa ina adeerkaa wagagacla kuu keenayna, ka bax warkaan, meel dheer laga dooni maa wiil. Haddaadba guurba diyaar u tahay, waaba diyaar, guurkaaga waa diyaar, ninkaana hana maqashiin gabadhii ilmaha leh. Ninkii way ka boodeen. Asiga wuxuu taagan yahay, walaale, sorry, kuuma sheegin gabar iyo xaas iyo ilme inay jirto, haddii dan waykan waana jiraan, walaale, adigana waa ku dooqsaday. Ciddi dhanna waxay dhaheen waaba beentiis, Yurub waana lagu hayn karin naag iyo ciyaal iyo qof kale iyo wax intuu haysta, Allaha u barakee, ninkaan ka bood. Maxaan sameeyaa? Qarashkuu ii diyaariyo, wuu i tusay, bank statementigii u tusay, waa ku qanacsanaa inuu guurkeenna qayb lixaad la ka qaadanaa, meeshaydaanaan u joogaa, xilligaan isku imaanayna waan ka wada hadalnay. Anigu maba rababa inaan dhibo gabadhaasi, afaaraheedasana ma galaayay, calaf iga horreeyay waa waxba kama qaban karo. Ninka waan ku qanacsanay, jacayl xun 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 xunaa igu dhacay, dhowr kiilo way iga go'day. Walaalayaaloo ila soo taliya, meesha talaa taalaa maqlay maamuwaane iyo saaxiibada, arrinkaas ay haysto, faamiligeygina waa ka boodeen maahane, ducaya habaara isag yaallo. Maxaan sameeyaa? Waxa lagu ciirsadana wiilkaas waxay tahay Facebookaa laga helay. Xataa qabiilka dhib ma leh, Facebookaa laga helo ninkaa. Ma aragteen qof Facebook laga helay oo guur kheyr qaba helay oo kala degay oo kala habi isku noqdeen? Guur fiican oo xasha la yiraahdo ma laga helaa Facebook? Aniga weli nikaax iguma dhicin, jacayl xunaan la liitaa, karoonii jacayl isugu kay darsoomay, tii dheereeda igu dhacday. Waa idi jeclahay, talooyinkan la socdaa, channelka kaloo Maamwaanaa fadhiyaa, ila soo taliya. Marka aniga waxaan dhihi lahay, waan dhahay naftirkeyga markaan maqlay gabarii ilmo waa booday. Sheekada qabiilka dhib ma leh, waa laga tanasuli karaa. Wiilku hadduu Soomaaliya oo muslim yahay oo nin shaqaystay oo nin fiican yahay, okay, waa dhib male taas. Qalad waa in qabiil laysku qaadaa ama laysku diidaa ama laysku qoomaa ama laysku faquuqaa, laakiin meeshii waxaa yaalo dhulkii oo kale fog. Yaas horta jacayl waa jiraa, laakiin dhulkii oo kale fog iyo ninkii waxaas leh. Gabadhaa maskiinta ilmaheeda dhaqanayso ma oga inuu odagii diyaar garoobooyo, wuxuu lacag odageeda u haayo oo bangiyada ugu jirtana inuu gabar kale ku shukaansada ma ogo. Yaa jacaylkiina waa kanaa gabadha maskiinta ahaa beerka ka ololinayo, ka hurdilaada, ka hoyalaada. Reerkeedina waxay dheheen waa bes, annaga ama arrinkan, annaga ama arrinka, ayagoo isku duuban oo gadaal u deganaynin oo hadda tiim ah. Waxayna sii boodeen markay gabadhu soo baxday. Awalba ayagoo Facebook liqila oo aalad nin laga helay liqila ayay gabadhuna soo baxday. Marka waad ogtihiin waalidiinta maray diidaan meeshaad gelaysid. Arrinkan gabdhoy maxaa ka dhihi lahaydeen? Waa aabbo, hooyo, abtiyaal, adeeryaal, ehel isku duuban oo meeshay ku nooshaa ilaa waddankii leh oo laga wada booday ninkaas. Kow looga booday Facebooka laga helay, waayo waa aaladaa layidhi dadka soo galo waxbay iska daawadaan, lagama dooqsado.
Waa qof been kuu sheegaa, meeshuu shala kaa helo mid kale ka helaa. Boqol buuqay fureenay tiri. Waswasaa leegeliye aniga, walwalaa leegeliye, jacaylkay haaya normal maaha, cirkii dhulkaa ila socdo, maskaxduusaa iiga dhex taagan yahay ilaa aanan waalanin. Asaguna waaba kanaaba i tusay wuxuu xataa qarash ku beeli lahaa hawsheena. Diyaar, diyaar, diyaar. Maanta soo bax daa'ira jidka kusoo jiraa. Kii dooqahaana hela. Aniga maba umaleynay Facebook inay dadku ay ka shukaamiyaan waxe. Hadda saasaa soo baxday gabadhaa. Marka maxaa lagula tali lahaa? Tala waa tii Ilaahay. Aniga uun kolley waxaan iri, maamo, arrinkan sabar Allah kaa siiyo, iska dhaaf. Ninkaa fog waa nin xaasla waa. Marka waxa waaye, inta muxubada cusub tahay waa laysku baahan yahay, laakiin markay reality-ga soo baxo oo maaragtay ninkaaga uu kaa agdhoweyn, Ilaahay baa lehe. Waxa waaye de wax walba keligaa ku tahay. Single mom wax ma dhaantid haddaa wax dhashid. Inti odagu meel kale kaga maqan yahay og, laakiin jacaylkana qadarinuu rabaa. Jacaylka lagama bogto ilaa aad gidaarka soo taabato. Marka gabadhina waa tanaa, saaxiibteen waaye. Jacaylku jacayl fog waaye. Hayehee, dadkii waa iska taqaanaa, faamiligaaga qabiiliysta haddee yihiin. Haddee been maa sheegaynaa, faamiliyada qaarkood aaday qabiiliysta u yihiin. Haa, qabiilkooda waxaan ahayn ma maraayo, cirkay kasoo go-ayaan qabiil kale haddee maqlaan. Haye, faamiliyada qaarkood maseerkaa ku badan, ninaa qaba kuuma ogolo. Haye, wiilka bointiyo badan oo buuxiyey, laakiin hee gabarii ilmuu wataa. Hadday gabadhii booday guurka burburiso, ay tiraa hawaanba waa in lay furaa. Hayehe, maxaa faa'iida aday qof islaama guurka ka burburisay? Gabadhaa maskiinta ah laga yaabay iyaduna inay shaqayso, iyadoo ilmo yaryar haysato, ninkiina uu shaqeeyo, waxay isla urursadeen aayihii ilmahooda eh in adiga lagugu arooso. Adiguba naftaada ka soo qaad. Maanta haddaad ninkaagii adiga wax isla urursatiin oo ilmihii ama guri in loogu gado ama maaragta hanti looga dhigo wax aad ku fikiraysay, hadduu odagii isbarbaraareeya ka waran, uu gabar kale iyo wax doonto, jacayl abuuro, Facebook qof ka dhex helo, see dareeme? Waa ogtiin faamiliyada qaarkood waxba uma kala socno. Iyadana way shaqaysaasna way shaqeeya, hal account intii la aruurinayo lagu ridaa. Biilka waxa kasoo horo meelaa lagu ridaa, geeriyaa imaan karta, dhoofaa imaan karo, hantiyaa la rabaa, waxbaa la rabaa. Marka odagaagii waa sawjkaagii, inuu xoolaha haayana waa muhiim. Niyaduu ku dhisanaa, nin wax haysta waaye, aabbo waa, waxbuu kala maareeyaa, sadaqada dhiib, qaaraanka dhiib, biilasha culus dhiib, hantida haay, wax dhan uu ninka sharaf ku leeyahay ka mid tahay hantida uu haayo. Marka hadduu odagii 50,000, 60,000 wax ururiyey, waxay tahayba uu ururiyey, hadduu dadka screenshot uga qaadaa tusaaya ka war wala waatan xoolahaagii, waatan gabadhina maqlaysa meesha nala fadhisee. Hadduu marka oo saas dhacda ka war, adigaa naftirkaaga advice-ka rabo, ma rabtaa isla asiga inuu gabar kale wuxuu urursado? Siduu adigaba wixii la ururiyey oo maanta kuu leeyahay waa kugula aqalgala, gabadha kalena wuu ururinaa. Yaa ka celinaa gabadha saddexaad, iyadoo weliba idinka wada yar oo dhabankeedu dhalaalayo oo dhagdhaga? Ha, markaasuu wuxuu fahmaaba meeshuu shiishada ku qaban lahaa. Anoon kugu dirayna odagaaga ila garahe, Ilaahay ha ka yeelo odagaaga calaf haddaa isku leedihiin. Marka wallaahi waa sheeko xanuun badan, ila fiiriya. Ciddii kolley point-i fiican ay keeneen, ninkaa fogna ma rabno, nin gabarlana ma rabno, ayagoo weliba excuseka kale ay tahay Facebook iyo qabiilka. Runtay u sheegeen, qabiilkaas ma kula rabnaa layidhi, mana rabno, mana noo dhowo, mana rabno, cirif nooma gasho, naga daa. Been maaha, 100 jooray dhacdaa inta aaladda timaado oo qabiil lagu faquuqay, waxaa ka daran inta aan la ogeyn. Haye, way kuu diideen, ayakaa ku dhalay, ayakaa waalidku, ayagaa xaq kugu leh, ayagaa habaar kugu leh, ayagaa duco kugu leh, way diideen. Midda kale, Facebookne ayaga xataa waa la weydiinaa gabadha markii lasoo doonanayo: haye, intee iska barteen? Yaa keenay ninkan? Qabiilkaas miyahaa? Yaa keenay? Yaa keen lahay? Facebook kasoo dhexeshee ma rabaan inay sheegaan, way ka xishoonaan. Haye, adiga maanta hadday gabar ku tiraa wiilaan TikTok ka soo helay, xataa aamini maysid canug TikTok laga soo helay, waad yaabi. Haye, commentka YouTube aan kasoo dhex qabta qof haddaad tidhaahdid, waa lagula yaabaa. Horey muu aragtay? Maya. Hal maraan hadaf ku arkay because video aan diida in layga duubo. Adigaa oqdad nafsi qaban video furayninoo videogaaga intuu la cararo adduunka soo dhigi karaa hadduu doono. Qof videogaaga haay meesha rabo la mari karaa. So video layskuma arkin, sawiraa isku dirna. Okay, bal sawir qalalan maxaad ka qaadi? Haye, Qof nooc kale ha kugu noqon karaa, qof gabanaa adiguna aad gabanaysid. Maalinta lais aroosaa is arkaynaa. Adigu horta waxaa ka dhawaajisa waa wax fiican. Waxaa tiri gabadha waan ku qaadanaa, I don't mind, waa ku rabaa xaaskiisa kale. Ee xaaskii dambi ma laga galaayo? Hee, haye, gabdho badan oo shaqeeyaa jiro, xoolo soo galaan. Hadday iyadii xaajigeeda meesha xoolay wada dhigtaan oo asna u tashanayo inuu adiga kugula aqal galo, waasee. Marka gabadhaan la taliya. Anigu waa dhahay, maama, wax ka khayroon Allah kuu sahlo. Nafta haddaad celi weysane, ciddu hadday ku fasaxda iska gal, laakiin ciddii oo afka dhuudhuubaysan waa laga fiican yahay. Guurka kalena soo noqon karo, waa laga yaabaa inuu qaldamo. Sida lagu sheegay, reerka kalena waa reer cusub, ilmo yaryar oo mujuqa waa reer hadda ilmihii u kala koreenoo nin waayahan loo dhalinoo adduunya adduunya maaha, waa reer cusub. Adigaba isweydii, adoo ilmo yaryaroo mujuqyo isku maqadaa haysatid, wixii aad yaa Alla ku uruurisayna hadduu odaga isku meelayna, seed yeeli laheed? Anigu nafaan le haddaan iska soo qaado, waa nixi lahaa, waa barooro lahaa, waa iswaali lahaa. Haye, wax allaala waxaan xoolahayga hala xisaabaanba dhihi lahaaba aniga, hanaloo xisaabo intaan xalaasheeda ku shaqaysta, ilmahayga iskale. Haddaama lacagan anigu yaa Alla ku shaqeeyaan gabar kale ku dhisaa? Odagayga wiilkaygii maaha, wiilkaan aniga dhalay waa ku dhisaa, dahabkaan u furaa, wax walbaan siinaa, gunidan u furaa, kan anaa dhalay, hooyadiisana hooyo kale ma fiirsada maanta. Laakiin wadaadkayga, odagayga maan ku aroosinaa xoolaha baraf ku dhex shaqeeyey? Ma dhexayso, ma dhexayso. Waryaa islaana waa soo gabadha kale way boodi kartaa. Hadda ayaa arkay gabar iyadoo ilmo yaryar oo mujuqyaa haysato odageedoo guursanaa u sacabinaysa, yee iyo aroos iyo aroos dhees? Yaa arkay? Cid aragta ma leh. Gabadhana maskiinta waa maahsan, waxba ma ogo, ismoog, waa aqalkeedii aslanaysaa. Haddii xataa reerkaada kuu ogolaadaan, wiilkii waa ku jecel yahee, sheekada haddii lagu dhaqaaqo, adigaba xisaabtan maama, xoolaha intuu ka keenay, hadduu asiga wada leeyahayne, hee, isweydii, isweydii. Haddaa maalin maalmaha kamida laysku dhaco, awalba aaladan kaa helaa lagu dhihi karaa xataa mogdo. Meeqa gabaray ku dhacdo layiri awalba online aad ahayd? It's an embarrassing because anaga weli Soomaali haddaana waa dambeynaa. Xafiisya datingka baa noo furan, dad dhifa xataa masaajidka aado. Hadduu xataa xanaaqanin Soomaali wuxuu ku leeyahay ordo masaajidka soo register garaya mar kale. Ah, fiix dalqadaadan kugu furay, bax registerka ku noqo. Bahdil ma tahay mise maaha? Because maskixiyan maanan aqbalin saas wax lagu barto. Weli qof family oo ku baro waa aqbalnaa. Gabar lasoo baro tilmaamo layidhaa gabadhaasaa madax banaano, gabar fiicana waa naqaanaa. Meelo xafladaha iyo arooska iyo laysku bartoo kale waa naqaanaa. Duco jirto gabarka adeegaysa la jeclaada waa naqaanaa. Siyaabaha inta badan aan isku barano waa within the area, haba noqdo qabiil kale hadduu doono, laakiin qof physically la arkay ee la arkooday, la aanshaqay, saasaan isku baranaa weli. Laakiin aaladda way yara horeysaa. Way jiraan boqolaalo kumanaano Soomaali aaladda layska baray ama laysku tilmaamay ama aaladda iska dhex heleen, waa jiraan, isku dhoofeen oo is aamineen. Laakiin dhulkaa laysku jiidaa. Meeqa ninaa laga keena South Africa ama meelaha kale iyo Kenya iyo Soomaaliya oo si kala noqday, ama gabadha laga keeno si kala noqotay? Waa qofkan physically isma taqaaniin. Dadkii westernka ahaa waxay ku leeyihiin waxaan isku nahay maxaa la high school sweetheart iyo waxaasaa isku nahay iyo neighbor baan ahayn iyo maaragtay collegeka isku baranay. Iyo waxa ugu respectiga badan waa qofka meel aad isla joogtaan, college iyo shaqo iyo qof layska soo horbaxay oo taqaanid aa ugu respecti badan. Waa qofkan waa taqaanaa, hadduu bukaad ujeedaa, hadduu ba'an yaho dambiye iyo waxgalaad ujeedaa, hadduu balwad leeyahaad arki kartaa, hadduu saaxiibo qaldan wataad arki kartaa. Dadku waxay uga boodaan aaladda, ninku waa nin madhugan, wax yaqaano male. Laga yaaba siduu sheegay inuu wiil fiican yahay. Dadkii kasoo aqbaar warrama xataa nin fiicanay sheegayeen, laakiin gabarii ilmaha soo baxay. Qabiilka uu yahayna beenka muu sheegin. Qabiilna in laisku diido waa qalad, inkastoo faamiligaagana dee kolley ayaguna xor yihiin, ay boodi karaan. Marka gabadhaa iila soo taliya. Aniga naftirkeyga sheekadan habaryare jaceylkaas waa jiraa, ma ogtahay? Jaceylna ma la iloobo. Xataa hadday shaqay weysa sheekada jaceylka weligeed la iloobi maa. Gabadhaa soo duceeya, jaceylkan Ilaahay inuu u khafiifiyo, ninkaan nin dhaaman Ilaahay inuu u sahlo. Haddeeda ka tegi weysa gabadhuna, haddee adkaysiyaa la rabaa habaryare.
Yaa adkaysiyaa rabtaa, waayo beritool haddaad afka dhuudhuubaysid, maanta ka joog, maantaa jaanis haysataa, dalqad kuguma dhicin, kaamana dhicin. Haye, marka waa kaasaa faamiligana go'aanka u dambeysiyeen. Maandhaa nagala tagaaliya sheekadan, iyadana weli sidii basteed u tahay, ninkiina waa soo xirxiran yahay, xoolihiina wixii waa tusay, howsha waa saaranta, laakiin aawo dadkii ku aroosi lahaay, dadkii ku bixi lahaa, ku nikaaxi lahaa, ku boodboodi lahaa? Balaan kasta wado ilaa ay meesha honeymoon u aadi lahayd diyaarso, laakiin aawe reerkii kuu tumi lahaa oo ninka kugu ogaan lahay? Aawe asigii naagtiisa hee meeshaas kala dhacaan, ayaga yaqaanaysa iskula boodboodayaane, bal adiga iyo arrinkaaga sidii liiga looga dhigi lahaa. Marka aniga arrinkan xoogaa gabadha waxaan iraa bariir gadaal u deg, laakiin iyada adinka idii soo gudbisatay, haya adinkana arrinkeeda dhageysta, bal arrinkaa ka warrama. Gabar noocaasa maxaa dhihi laheedeen? Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa id salaama, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.